Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqato, fadlan subscribe dheh, sidoo kale video like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Channelka waxaan ugu hadlaa newskii ugu dambeeyay cryptada iyo updateska Bitcoin. Haddii aan eegno xaaladda guud ee suuqa, market guud suuqa, haddii aan ku bilaabno market guud suuqa, wuxuu marayaa 3.43 trilyan, wuxuu hoos u dhacsan yahay 0.19. Volume guud suuqa wuxuu marayaa 130.6, wuxuuna sare u kacsan yahay 8%. Awoodda ugu badan suuqa waxaa haysta dominance Bitcoin, wuxuuna haystaa tiro dhan 62%, halka Ethereum uu haysto 9.5. Sidoo kale Fear and Greed Index wuxuu marayaa 65%. Sidoo kale Alt Consensus Indexkan wuxuu marayaa 25. Haddii aan isla eegno coinska dhaqaaqii ay sameeyeen 24-ka saac u dambeeyey, saaxiibayaal, coinsyada badankooda way daateen, daadasho ayay sameeyeen. Haddii aan ku bilaabno coinka Bitcoin, qiimihiisu wuxuu marayaa 108,000. 24-ka saac lasoo dhaafo wuxuu hoos u dhacsan yahay 0.93%. Sidoo kale Ethereum haddaan isla eegno, qiimihiisu wuxuu marayaa 2,696 uu marayaa, wuxuuna sare u kacsan yahay 1%. Coinka XRP qiimihiisu wuxuu marayaa 2.3, 24-ka saac lasoo dhaafana wuxuu sare u kacsan yahay 0.2. Sidoo kale coinka Sol ayaa qiimihiisu daatay, wuxuuna marayaa 172, wuxuuna hoos u dhacsan yahay 1.08%. Haddii aan isla eegno newsyadii suuqa ugu dambeeyey, maxaa laga dhahay? Haddii aan ku bilaabno, taliyaha Aqalka Cad ee Hassett ayaa wuxuu sheegay in go'aanka canshuurta gabi ahaanba yacni la jooji doono, yacni la iska dhaafay. Sidoo kale wadanka Hindiya ayaa wuxuu wadahadal kula jiraa trade, yacni alaabaha goodska laga keeno outside, goodska alaabihii ayuu tradekooda ayaa US iyo ayay ka wada hadlayaan, wuxuuna wadahadalka u socdaa si fiican. Waxaan rajeynayaa inay wax fiican kasoo baxaan. Shirkadda BlackRock oo haysato 11.5 trilyan, Bitcoin ETF ka ay haysato ayaa wuxuu gaarayaa 70 bilyan asset ahaan marka loo fiiriyo under management, waxayna yacni u growth kareynayaan si fast ayay u growth kareynayaan. Sidoo kale BlackRock, haddii aan ku socono, shirkadda BlackRock ayaa 10% ayaa waxay ka iibsanaysaa Circle. Circle waa shirkadda soo saarta coinka loo yaqaano USDT, stable coinka ah, ayaa marka waxay dooneysaa inay iibsato 10% sharekeeda inay ka iibsatay dooneysaa. Sidoo kale haddii aan eegno wararka GameStop, CEO GameStop ayaa wuxuu leeyahay Bitcoin ayaa waxay ka fiican tahay goldiga marka loo fiiriyo. Sababtan wuxuu leeyahay Bitcoin waxay gaaraysaa 50 milyan ayay gaaraysaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa wuxuu leeyahay waxaa la ceeri doonaa qof walibo yacni oo u dhaqma sida like Gary Gensler, dadka u dhaqmayo noocaas oo kale waa la ceeri doonaa. Intaas maahane, wuxuu leeyahay waxaan haystaa tiro cadad oo Bitcoin oo dhowr ayaan haystaa. Haddii aan isla eegno saaxiibayaal crypto bubbleska, suuqa badankiisa waa casaan, wuuna daadsan yahay. Waa waqtigii ugu fiican ee la sameeyey DCA-ga, yacni ka faa'iideyso haddii coinsyo badan ay jireen aad mar dooneysa inay hoos usoo dhacaan, hadda chance ayay haysataa. Coinsyada badankooda way daateen, waa waqti ugu fiican ee la sameeyey DCA-ga. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.